Waxaa dib usoo laaban kara Soomaaliya in dib loogu cesho oo gebigeedaba kumeelgaar loogu cesho, waana meesha Soomaaliya maanta ku kala tegayso. Cunaqabataynta hubkana ciddii ku xadgudubtay tillaabo laga qaado. Haddana waxaanu warqad baanu gudbinay oo aanu qornay oo loo gudbiyey dad aqoon-yahana iyo dad looyara isku jiraan ay gudbiyeen, Security Councilka loo gudbiyey, maxkamadda caalamka ICC loo gudbiyey, African Union loo gudbiyey, oo xaaladda maanta dalku ku sugan yahay iyo xasuuqaana maanta Xasan bilaabay oo hubkii loogu talagalay cadowga in lagu weeraro shacab Soomaaliya lagu gumaadhayo, adduunkuna ogyahay. Taasuna jawaab baa imaan doonta. Waxaana rajayn doonaa Xasan iyo kooxdiisu maanta inay mutaysan doonaan maxkamad caalamiya, inay mutaysan doonaan baan rajaynaya haddii Rabbi idmo, oo waxa maanta Xasan sameeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Riishoole, waa aad baan idiin soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin. Maxaa ka dhalan kara? Cuqubaa ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta oo ka dhalanaysa dalku inuu galo dagaal sokeeyo oo lagu kala tago. Waxaa ka dhalan doonta inaad waadhow maqli doontaan maamulada Soomaaliya qayb ka mida oo yidhaahda annagu waa go'nay Soomaaliya, waanu ka go'nay. Xasan fidmadaasuu ka shaqaynayaa. Masar iyo Turkigana waxay ka shaqaynayaan burburka iyo maaragtay dhibaatada Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaase nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo wax laga naxa ah tillaabada maanta Xasan iyo kooxdiisu qaadeen, dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo deegaankoodii duulaan lagu yahay oo lagu duulahayo, maxaa u qaadan weydeen? Maxaa sharciga aan burburinayo iigu raaci weydeen? Maxaad u diideen inaan dalka saan doona u burburiyo? Maxaad u diideen? Maxaad doorashadiinni u aadeen sharciga ahaa? Weeye waxa maantay dalka lagu weerarayo, Koonfur Galbeed lagu weerarayo. Waxaase nasiib darro ah in maanta Xasan Sheikh iyo iyagoo dowlad Soomaaliyeed baan nahay inay yidhaahdaan cadow baanu jebinay, cadowgii baa ciidamadii muxuu ahaa ee diyaaradihii weerareen, cadowgii baanu jebinay. War horta cadowgu ma waxa weeye shacabka reer Koonfur Galbeed oo waxba aan galabsan oo lagu duulay miyaa cadow noqday? Aaway cadowgii deganaa ilaa Galgaduud ka soo bilow ilaa Balcad oo intaasoo magaalo haysta oo intaasoo tuulo haysta? Maxaa ciidankan iyo halkan loogu aadi waayey? Maxaa kalifay dhulkii nabadda ahaa in duulaan lagu qaado oo duulaankaasu yahay? Sidee Lafta Gareen iigu diiday sharci darradii aan watay inuu igu taageero? Sidee Axmed Madoobe iigu diiday markaan ku boday Raaskambooni weeraray sharci darradii iiga baxay muxuu iigu diiday? Maxaan Puntland u cunaqabateeyey? Waxaasoo dhan waxa weeye ciidan baan haystaa, awood baan leeyahay, dhaqaalaan haystaa. Cid allaale iyo ciddii talayed xun qaadan weyda hubkii dowladda iyo dhaqaalihii dowladdan ku baabi'inayaa. Taas weeye meesha waxa taal. Soomaaliyana waxay qarka u saaran tahay inay kala tagto oo meel la isaga soo celin doono ayna jiri doonin haddaan maanta Xasan aan gacanta laga qaban.
Gartay. Dabcan dowladdu waxay sheegtay in sharci daro tahay doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay qabsadeen. Maxay kula muuqataa arrintaasi iyo doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo?
Adeer, haddee Xasan dhaqankiisu waxa weeye waxaan rabana waa sharci, waxaana rabina waa sharci darro. Taas weeye macnaheedu. Dalka inuu dastuurkiisii bedelo, keligiis bedesho, wuxuu doonaa inuu sameeyo, inuu yidhahdo ninna u istaagi mahayo, waxaan doonaan samaynhayaa, waa sharci, isaga sharci bay u tahay. Waddada wanaagsan aan qaadanno oo sharci darro yeenaan ku dhaqmin oo dalka yeenaan kala dirina, waa sharci darro qofkii yidhaahda. Midda meesha taallaa waa intaas. Marka haddii adeer ma garan karo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer koonfurta Soomaaliya degan. Shalay waaynu ogeyn wixii Farmaajo lagu jarribay. Farmaajo Maxamedow soo bax, waxaan ogaa lagu samaynayey. Farmaajo waa ree hebelya, waa Mareexaan, guda iyo dabadurbaanka la tumahayey, oo waxa Xasan maanta samaynaya aan Farmaajo samayn. Maxay oo aaminsan yihiin? Ma la isweydiiye horta sababtay oo aaminsan yihiin? Mise waxay rabaan burburka iyo dhibaatada laga helaa? Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, war Xasan yuusan ummadda meel xun ku tuurin. War Xasan tala dalkan uma hayo. War Xasan dalka ha laga badbaadiyo. War muxuu ahaa dowladda Masar iyo dowladda Turkiga waxaan halkan cambaarin uga soo jeedinayaa inay Soomaaliya kala qaybinayaan, inay Soomaaliya kala irdhaynayaan. Beesha caalamkuna ha ogaato cunaqabatayntii hubka laga qaaday dhibka ay keentay iyo in maantay qabaa'ilo lagu duulayo, deegaanadooda lagu duulayo, federaalkii lagu baabi'inayo. Taasna beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ha ogaadiyey.
Waxaan rabnaa inaan kusoo laabano arrinta hubka ee la sheegay in Koonfur Galbeed lagu weeraray, maadaama madaxda Koonfur Galbeed ay iyagu warkaa baahiyeen. Arrintaasi dowladaha caalamka oo ugu horeeyaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo ururada Soomaaliya ka tirsan tahay, Cunaqabateynta dhanka hubka ee laga qaaday maxay Soomaaliya u horseedi kartaa haddii arrimahan ay dhacayaan? Maxaa dib u soo laaban karaa?
Adeer, de waxaa dib u soo laaban kara Soomaaliya in dib loogu cesho oo gebigeedaba ku meelgaar loogu cesho, waana meesha Soomaaliya maanta ku kala tegayso. Cunaqabataynta hubkana ciddii ku xadgudubtay tillaabo laga qaado. Haddana waxaanu warqad baanu gudbinay oo aanu qornay oo loo gudbiyey dad aqoon-yahana iyo dad looyara isku jiraan ay gudbiyeen, Security Councilka loo gudbiyey, maxkamadda caalamka ICC loo gudbiyey, African Union loo gudbiyey, oo xaaladda maanta dalku ku sugan yahay iyo xasuuqaana maanta Xasan bilaabay oo hubkii loogu talagalay cadowga in lagu weeraro shacab Soomaaliya lagu gumaadhayo, adduunkuna og yahay. Taasuna jawaab baa imaan doonta. Waxaana rajayn doonaa Xasan iyo kooxdiisu maanta inay mutaysan doonaan maxkamad caalamiya, inay mutaysan doonaan baan rajaynaya haddii Rabbi idmo, oo waxa maanta Xasan sameeyey aan la isaga hari karin. Maxaa yeelay hubkii Shabaab lagula dagaalami lahaa iyo dhaqaalihii waddanka wax loogu qaban lahaa oo dadka abarisa wax loogu qaban lahaa in shacab Soomaaliyeed oo waxba aan garabsan lagu weeraro, in diyaaradihii Turkiga iyo Masaarida iyo hubkoodii dadka Soomaaliyeed lagu weeraro, lagu laayo, oo haddana la yidhaahdo muxuu ahaa waan ku faraxsanoo cadow baanu jebinay. Horta waa nasiib darro aad u weyn. Maantana Soomaali intaa maanta ha ka dheragto, indhahooda ha saarto. Marka waxaasoo dhan wax cad oo qarsoon oo aan gabasho lahayn weeye. Haddaan maanta lagula xisaabtamin, berri Xasan iyo kooxiisa lagula xisaabtamin oo maxkamad lagu saarin, haddii adeer Soomaaliya dowladu kama jiri doonto. Nin walba waxay noqonaysaa gurigiisa inaaday noqonaysaa.
Dabcan dowladda Soomaaliya waxay horey u dagaaleen Jubbaland sanadii 2024-kii, dagaalkii Raskamboni, ilaa iyo 2025 bilowgeedii dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo. Waxay xilligaasi ku eedeysay madaxweynaha Jubbaland iyo xubnaha maamulkiisa in ay xiriir leeyihiin ururka Shabaab. Sidaasi oo kale war maanta ka soo baxa dowladda Soomaaliya, madaxda Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Lafta Gareen in Shabaab uu xiriir la leeyahay. Marka madaxweyne Lafta Gareen toddobaad ka hor ama 10 cisho ka hor wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP. Haddii ay xilligan dowladdu inuu Shabaab ka tirsan yahay misna xiriir leeyahay ay ku eedeynayso, sidee ee dabcan madaxweyne Xasan Sheekh ay ku wada joogeen oo xisbigiisa guddoomiye ku-xigeen ugu ahaa? Soo ma ahan arrin la isweydiin kara? Maxay arrintaa kula muuqataa?
Horta waa run, waa nasiib darro, waa su'aal meesha taallo. Saakaanu rag isweydiinayni. War shalay markuu Axmed Madoobe ka dhaqaajiyo yidhi war sharci darro anugu kugu raaci maayo, waxay la soo istaageen Shabaab buu la shaqeeya, xulufo la yahay. Maanta Cabdicasiis Lafta Gareen markuu ka dhaqaajiyey waxay yidhaahdeen Shabaab buu xiriir la leeyahay. Horta ma dowladdo dhan baa horta xiriir shabaabka la shaqaysa? Waanu ognahay wasiirre iyaga wasiirre xukuumaddaas ka mid ah inay ahaayeen raggii Shabaab ugu khatarsanaa oo ugu adkaa, oo uu ka mid yahay ninkaan la yidhahdo madaxa furan oo doobiya bilaadan loo baxshay. Wasiirka muxuu ahaa ninkaan la yidhahdo Mukhtaar Roobow uu ka mid yahay, wasiirka caafimaadku uu ka mid yahay, rag badan oo Shabaab ka tirsanaa inay maanta dowladda ka tirsan yihiin. War haddee ninkii ka baxa haddii Shabaab lagu shaabadaynayo, shalay markuu Xasan Sheikh la joogay ma Shabaab bay ahaayeen? Taa su'aasha, hadday Shabaab ahaayeen maxay shalay u qaban waayeen? Maxay oran waayeen dowladdoo dhan waa wada Shabaab ay xilka uga qaadi waayeen? Maxay u xiri waayeen? Mise markaas waa isku fiicnaayeenoo shabaabkiisa iyo wax kastoo ay yihiinba jeebkaa lagu watay. Maalinkuu ka tagayna waxaa la yidhi ninkii nala jooga Shabaab buu hayo, hadda anagu nala shaqaynayay. Su'aashaas waa su'aal ku noqonaysa kooxda Villa Soomaaliya, dhabarjab ku noqonaysa, sharaf darro ku noqonaysa, hoggaan xumo ku noqonaysa. Taasna adduunka oo dhan adeer waa ka dharagsan yahay. Nin shala markuu la joogay ee nin fiican u ahaa, markuu ka tagay la yidhi waa Shabaab oo muxuu ahaa Shabaab buu la shaqeeyaa. Haddee dadka noocaasa waxaa u fakera kuwa aan damiirka lahayn oo dantooda iyo jeebkooda ka shaqaysta. Marka taasoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa Xasan Shiikhow iska hadle ina igri. Marka weligood ha galgasheeno meelaha taagnaadii.
Ugu dambeyn, haddii uu sidan dagaal kaga qarxo magaalada Baydhabo oo dowladda iyo mucaaradka kale ee gacan siinaya ay sidaa ku weeraraan, maadaama magaaladaasi ay tahay magaalo weyn oo boqolaal kun oo dad ku nool yihiin, tuulooyin iyo deegaanana ku xiran yihiin, ilaan dhinaca kalena waa maamul meesha ka armiya, ee dhiig badan goobta uu ku daato, xaaladda maxay ku dambeyn kartaa? Maxaa dhici karaya? Maxaad sawiran kartaa?
Horta wax allaale wixii horta halkaa ka dhaca mas'uuliyaddeeda horta waxaa iska leh. Wax allaale wixii halkaa ka dhaca horta mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh Xasan Sheikh baa iska lahaan doona, isagaana lagula xisaabtami doonaa. Halkaas wixii ka dhaca, gabadfalkii ka dhaca, xasuuqii ka dhaca, waxaa lagula xisaabtamayaa Xasan Sheikh iyo kooxdiisa maxkamad ku tegi doono. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa Xasan Sheikh iyo kooxdiisu Inay noqdaan waxaan dhuusa mooday baa xaar igu noqday, inay Baydhabo ka soo raaci doonaan wixii Raaskaambooni ka dhacay wax ka xun inay Baydhabo ka soo raaci doonaan baan rajaynayaa. Taasaana aad runtii ugu rajo weynahay, wixii Baydhabo Raaskaambooni ka dhacay wax ka xun inay Baydhabo ka dhacaan, taasaan rajaynaya, waana ku dhici doonaan insha Allah haddii Rabbi idmo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.